Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeenna waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho Cumar Filish ayaa lagu wadaa in xilka qaadis lagu sameeyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa go-aan culus ka qaadanaya arrinkan. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa kasoo horjeesanaya xilka qaadista la damacsan yahay in lagu sameeyo Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa uu Cumar Filish ku dharan yahay kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Abaabul ciidan oo ka dhana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka soconaya magaalada caasimada Muqdisho, waxaana la damacsan yahay in Rooble xabsiga loo taxaabiyo haddii uu xilka qaadis ku sameeyo Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa dhici kara ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa oo ku aadan xaaladda Cumar Filish iyo sidoo kaleba Rooble. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho, oo ku dharay ah kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, islamarkaana kasoo horjeeda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, ayaa waxa uu markan weynayaa xilkiisa ku aadan gudoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama uu si cad u taageeray madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Cumar Filish ayaa lagu eedeynayaa in uusan dhexdhexaad ka ahayn siyaasadaha isdiidan ee wakhtigan ka jira dalka Soomaaliya. Waxa uu malxiis ka yahay kulamada ay yeelanayaan golaha wadatashiga qaran. Wax aragti ah in uusan ku lahayn kulamadaasi ayaa lasoo dusinayaa. Waxaase dadka siyaasadda taxliiliya ay ku macnaynayaan Cumar Filish inuu yahay nin aana siyaasadda wax badan ka garanayn, islamarkaana aan fahamsanayn waxa ay siyaasadi tahay. Waxaana madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo uu yahay shaqsi ka faa'iideysanaya islamarkaana danihiisa ku fushinaya maamulka gobolka Banaadir, isagoo dhinac kastaba ka mariya. Si walbay ahaataba, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo fahmay kaartada uu wax ku wado madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa waxa uu wadnaha jaraya kooxda Nabad iyo Nolol, isagoo xilka qaadisba ku sameynaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho, kaasi oo si toosa u taageeraya wakhtigan kooxda uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Siyaasado isdiidanaya wakhtigan ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Doorashada ayaa si habsami leh uga soconaysa xarumaha dowlad goboleedyada dalka iyo magaalada caasimada ee Muqdisho. Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa lagu dhaliilayaa isaga iyo sidoo kaleba kooxdiisa in aysan wax muuqda ka qaban gobolka Banaadir oo u ooman maamul dhiifoon, islamarkaana feejigan, wax walbana u qaban kara bulshadiisa. Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa arrintan markii uu maqlay waxa uu markaasi sameeyey argagax iyo sidoo kaleba la yaab, maadaama uusan filayn in xilka qaadis lagu sameyn karo oo uu yahay shakhsi taageeraya siyaasadda Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan dalkiisu tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaaladiisa Dubay, ayaa waxa uu iminka qorsheynayaa markii uu kasoo laabto dalkaasi in uu xilka qaadis ku sameeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho. Lama oga sida uu xaalku noqon karo iyo waxa ay marxaladu isku bedeli doonto. Waxaase kooxda Farmaajo laga sii dhayalsan karaa in ay kasoo horjeesan doonaan xilka qaadista uu Rooble damacsan yahay in uu ku sameeyo Cumar Filish. Ciidan taabacsan ayaa wakhtigan lasoo dhoobaya xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Ciidamadan oo isugu jira Gorgor iyo Haramcad ayaa waxa ay iminka ku sugan yihiin albaabada hore ee laga galo dowladda hoose, waxaana ciidamadan ay ka amar qaadanayaan taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, isagoo ciidamadaasi ka keenay Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleba nawaaxigeeda. Ciidamadan waxaa ku taakuleynaya Cumar Filish madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uuna damacsan yahay Filish in uu isaga dhiciyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo damacsan ama raba in uu xilka qaadis ku sameeyo Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddii xilka laga qaado Cumar Filish, waxaa la isweydiinayaa cidda ay tahay In loo dhiibayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa arrintan waxa uu ku qancinayaa, ayaa la leeyahay, mucaaradka Soomaaliya, isagoo shakhsi adeecaya kala soo baxaya dhanka iyo mucaaradka Soomaaliya, maadaama kal hore la ogaa in wasiirkii amniga Xundubay uu ku bedelay wasiirka iminka talada haya ee Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo la ogaa sida ay isku ahaayeen Farmaajo iyo isaga, dab iyo basiin ayay isku ahaayeen. Iminkana waxa uu yahay wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dhanka mucaaradka ayuu kasoo galay xukuumadda uu hogaamiye Rooble. Iminkana Rooble waxa uu damacsan yahay in uu maamulka gobolka Banaadir keeno guddoomiye ka imaanaya dhanka iyo mucaaradka Soomaaliya. Waxa uu dabadeed damacsan yahay in uu ka takhaluso guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali, kaasi oo inta ugu badan wakhtigiisa ku lumiya in uu ammaano madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Boostiyo ama qoraalo kala duwan ayuu ku daawacaa barihiisa kala duwan ee bulshada, sida hawa ugu sii badnaatee barta loo yaqaano Facebooka. Caliyare ayaana waxa uu inta ugu badanba aflagaadeeya shakhsiyaadka xilalka sare kasoo qabtay dowladda Soomaaliya, sida madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna Caliyare yahay shakhsi markaasi ka shaqaynaya sidii uu dib ugu soo noqon lahaa madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday 8-dii Februari 2021 ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kooxda ololaha Nabad iyo Nolol ayuu ka mid yahay Caliyare, waxa uuna doonayaa in uu geed gaaban iyo mid dheerba u koro sidii uu Farmaajo ugu soo noqon lahaa talada dalka, mar kalena ugu fadhiisan lahaa kursiga ugu sareeya ee dalka ee yaala Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Caliyare iyo shakhsiyaadka kale ee kala shaqeeya amniga gobolka Banaadir ayaa lagu dhaliilayaa in ay ka gaabiyeen wax ka qabashada amniga, maadaama shacabkii lagumaadayo, la dilayo, la dhacayo hantidooda, weliba markaasi loo goodinayo haddii ay wax bixin waayaan. Daacish ayaa soo gashay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ganacsiyada ku yaala suuqa Bakaaraha ayay canshuur ka qaadaysaa. Lacagtaas ayaase loogu magacdaray lacag baada oo ay ka aruursanayso ganacsatada waaweyn, kuwaasi oo ku ganacsada suuqa ugu weyn ee Muqdisho ee Bakaaraha. Hay-adaha amniga ee Soomaaliya ayaa arrintan si toosa u wajihin, waxaana lagu dhaliilayaa istaraatiijiyad xumo, maadaama ay si qaldanba u abbaareen sidii laga yeeli lahaa kooxdan Daacish ee soo gashay Soomaaliya, weliba lacago baada ka qaadaysa ganacsatada ku qanacsata suuqyada ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho, siiba suuqa Bakaaraha. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo, ayaa isaguna waxaa lagu dhaliilayaa in uusan amnigii ka shaqaynayn, weliba uu doonayo in uu xasaanad helo. Kursi xildhibaan oo yaalla magaalada Beledweyne ayuu doonayaa in uu soo qaato. Halkaas caqabado xoogan ayaa ka haysta, balse lama oga sida uu u xalin karo iyo qaabka uu u wajihi doono. Ha yeeshee waxaa wax walba ka daran, ayay leeyihiin dadka taxliiliya arrimaha amniga, Caliyare Cali oo ku magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir, weliba wakhtigiisa ku luminaya sidii uu ku ammaani lahaa kooxda wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo hogaamiyo. Shakhsiyaadka ama shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa taleefanadooda gacanta la dhacaya, laabtooyadooda ayaa sidoo kale laga guranaya. Wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho lama mari karno hantideenna, sida taleefanka gacanta iyo laabtoobka. Waxaana arrintan oo idin noogu wacan ciidankii loo tababaray in ay ilaaliyaan amniga oo annagana dhacaya, weliba na habaysanaya in ayna dilaan oo naftana dhaafiyaan, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aan la hadalnay, isla markaana aan magaciisa qarinay sababo amni awgood. Waxa uuna inta ugu badanba noo sheegay in uu u baqayo naftiisa. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu markaasi dhowr isbuuc ka hor uu la kulmay tuugo markaasi taleefon ka dhaceysay. Weliba waxa uu sheegay in ay tuugadu haweysteen in ay markaasi naftiisa dhaafiyaan, balse Ilaahay uu ka badbaadiyey. Magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxa ay tahay dhibane, waxa ayna u dhiban tahay kooxda Al-Shabaab, Daacish iyo sidoo kaleba tuugo kasoo alkuntay dhanka iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Lama oga sida ay arrintan u xalin karto dowladda uu hogaamiye Farmaajo oo wakhtigu ka dhammaaday. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna ka mashquulay amniga. Wararka ku aadan amnigana dhigaha ayuu ka furaysanaya oo doorashooyinka keliya ayuu diiradda saaraya. Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, haddii la bedelo, mid cusub la keeno, waxaa la saadaalinayaa in xaalka Muqdisho uu isbedeli karo, amniga uu hagaagi karo, weliba kooxaha iminka kusoo labakacliya Muqdisho laga ciribtiri karo. Waa sida ay qabaan dadka qaar Ee darse ama ka faalooda taxliiliya siyaasadda Soomaaliya. Si walbay ahaataba, lama oga qaabka uu arrintan u wajihi karo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu ah mas-uulka wakhtigan ugu sareeya dalka, maadaama Farmaajo uu dhammaayo wakhtigiisii sharciga ahaa 8-dii Februari ee sanadkii hore 2021. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Subscribe inoo sar janalka, furagan balaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.